Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi oo la doonayo in laga sameeyo meelaha ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xasilinta gobolka oo booqday xerada UK ee duleedka degmada Balxawo, halkaasi oo ay ku jiraan kumanaan ciidama, ayaa ciidamada markaasi waxa uu kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan howlgalka markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, oo la hadlayay ciidamada ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waddo dambe oo Shabaab u xiran iyo afar wiiloo meeshaan wareegayso mooto wadatay iyo gaari sakaraad ahaa meeshaan maraay inaan dhulkan laga maqlin baa la rabaa. Waa ku filnaan kartaan, ku filnaada cadowgiina. Waa ka adkaan kartaan, ka adkaada cadowgiina. Intaasoo raganimo is weydiinaynaa, waa isla howlgelaynaa. Howlgalkan ay dowladdu sugayso waa mid lagu nadiifinayo dhulkan, magaalo kastana la rabo si xora magaalada kale in laisugu gaaro. Waana qabanaynaa shaqadaas sida ugu dhaqsaha badan. Qorshaheedii kale waa la diyaariyey, qorshihii hubka idinka dhimanaana maanta laydin dhammaystiray. Wixii ka dambeeya waxaa weeye yaa arkay in la dhaho wiilashan yararkoo meesha ordaya. Qofkii ka toobad keena, iska daaya dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gacmo furan bay dowladdu ku soo dhaweynaysaa. Xanaano iyo waxbarashana waa siinaynaa. Intaas waa waxaan ayaga u hayno. Intaa wixii diido dhabahan ka leexinayna. Intaa ma isku ogni?
Howlgalkan ay ku dhawaaqeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo muddo 10 beri ka badan ay deegaanka Yurkud ku xayiran yihiin boqolaal gawaari xamuula, kuwaasi oo alaabo kala duwan oo ganacsi u soo waday deegaanada waqooyiga gobolka Gedo, waxaana baabuurtaasi haysta kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama ogo qorshaha howlgalkan ay ciidamada ku dhawaaqeen inay qayb ka tahay soo deynta gawaaridan xamuulka ee u rarnaa ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Gedo oo ay kooxda Al-Shabaab haystaan. Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Balad Xaawo.